Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, weligiiba waa meel xunjoog, sidoo kalena waa nin la bahdilo, la ihaanaysto marka uu tago dalalka caalamka. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya oo madaxweyne Xasan diyaarada qaasa uu u qaatay, weliba safar aan horay loo sii shaacin oo deg dega halkaasi uu ku tegey? Ra-iisul wasaarihii waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sidii uu doono waxa uu ka soo yeeshay madaxweynihiinii qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan. Xasan maxaa ku kalifay arrintan? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalo iyo sawiro la helay ayaa dhinaca kale barnaamijkan ku dhex daawan doontaan. Abiy waxa uu Xasan geeyey tiknolojiyadda halka lagu farsameeyo iyo horumarka ay Etoobiya ka samaysay. Waxa uu soo tusay qeybo badan, waxa uuna ku yidhi: dal waxaad madaxweyne ka tahay faqriga uu hareeyey, musuq maasuq baahsan uu ka jiro, sidoo kalena dowladihii caalamka gacanta u hoorsanaya. Ninka sidaasi odhanaya mataqaana? Waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya, waa ninkii soo damaaciyey biyaha baddeenna ee isku dayay inuu xoog ku qaato. Waa ninkii ciidamadiisa oo Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka ay xasuuqeen ciidamo Soomaaliyeed, Xasanna uu maalin qura ka dhiidhin waayo. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan maxaa nacfi ah ama maxaa faa'iide ah oo uu ku qabaa ninkan maalin kasta uu ka daba cararayo, sidoo kalena uu ugu tegayo dalkiisa? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Abiyna waa xasuusantiin maalintii uu kasoo degayay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho sidii loogu kala kiciyey. Xasanna safar dhuumasho ah oo qarsoodi ayuu halkaasi ku tegayaa, si waxaa loo qaabilayaa aan munaasab ahayn oo ka duwan sida Abiy uu ula kulmo madaxda kale ee adduunka. Waxa arrintan ay ka dhigan tahay iyo waxa lagu fasiri karo ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, Xasan iyo Abiy waxaan xog ku helaynaa in ay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Wadahadaladii fashilmay ee Kismaayo labada dhinac ay ku yeesheen ayaa dhinaca kale laisla gorfeeyey iyo sida ay kusii socon karaan, maadaama Axmed Madoobe uu dabada kaga jiro labadan dowladood, waa Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Ayagiina waxay raadinayaan xalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, waxayna ka shaqaynayaan sida Axmed uu kusii joogi karo maamulkaas, Xasanna loo qancin lahaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta keligiis ayuu diyaarad qaasa ka qaatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa la odhan karaa naftiisa ayuu halis geliyey. Waxa uu u duulay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, halkaas oo uu kula ballansanaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Xasan iyo sidoo kale Abiy ayaa xog ku helnay in xalay qadka taleefonka ay ku wada xiriireen. Xasanna waxaa la amray oo la faray in si deg deg ah uu ku soo gaaro Addis Ababa. Tii ayuu qaatay, iyadii ra-iisul wasaarihii aan lagu wargelin, guddoomiyihii baarlamaanka uusan ogeyn, golihii wasiirada sidoo kale aysan ka warhayn, ayuu Xasan qaatay go-aan culus. Waxa uuna diyaarad ka qaatay garoonka ama madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana diyaaraddaasi ay geysay oo ay dhigtay garoonka diyuuradaha ee Addis Ababa. Xasan Sheekh marka ilaaladiisii xitaa waxaan xog ku helaynaa inuu ka tegey. Keliya waxa uu watay wiilkiisa Cabdifataax, oo dhinaca kalena ah ninka taliyaha u ah ciidamada waardiyeeya, sidoo kalena ilaaliya badqabka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale amnigiisa. Wiilkiisa keliya ayuu naftiisa ku aaminay. Khatar midii ugu weyneed ayuuna u bareeray madaxweyne Xasan. Muxuu samayn lahaa maanta haddii lagu xiri lahaa magaalada Addis Ababa? Waa su-aalaha shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen saacadihii hore ee maanta. Muxuu ka doonay? Sidoo kale muxuu halkaasi kala soo kulmay? Waa waxyaabaha aad dhooreyso. Iga sug, waan kaa dabageynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh markii diyaaradda ay ka dejisay magaalada Addis Ababa, waxa uu deg deg ku gaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy waxa uu sheegay Xasan Sheekh in Itoobiyaanka horumar ballaaran ay ka sameeyeen dhinaca tiknolojiyadda, sidoo kale ay soo saareen mashiino casri ah oo ayaga dhaqdhaqaaqaya, dadkana u adeegaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in robotyo ay soo saartay Etoobiya, iminkana ay la tartamayso caalamka iyo dunidii kale ee markaasi caalamul islaam iyo kuwa kale ee markaasi diinta islaamka aanan haysan. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in Soomaaliya iyo Kenya oo ay diris la yihiin ay ka hormareen.
Tallaabooyin badan ee dhanka hore tiknolojiyadda horey u qaadeen. Waxaa loogu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la odhan karaa in loogu faano wixii Abiy u qabtay. Waxaa loogu yeeray in loo sheegay dalkiisa inuu bahdiran yahay, dalkiisa iyadoo kheyraad uu leeyahay uu haddana ka gaajeysan yahay. Waxaa loogu yeeray ayaa la odhan karaa Xasan Sheekh in la tuso wixii Itoobiyaanka ay farsameeyeen sanooyinkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaarena Abiy dalkaas uu ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali xafiiska ayuu intaas ugu sheegay Xasan Sheekh. Xasan oo ay ka muuqato murugo iyo sidoo kale tiiraanyo, sidoo kalena ka xun sida dalkiisa horumarkaasi uu u sameyn layahay, Itoobiyaankana horumarkaasi ay ugu tallaabsadeen, ayaa waxaa la yidhi balnakeen itus oo itaabsi ayaa naqaana annaga. Waa la waday, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey halka lagu soo bandhigayay agabyadan oo robotyada ay ka mid yihiin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarka ballaaran ee dowladda Etoobiya ay gaartay, sidoo kalena ay kaga hormartay ama ay ku dhaaftayba Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo deris lah, sidoo kalena kaabiga ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo sacbatumaya, ku qanacsan, ku faraxsan tallaabadaasi guusha ah oo Itoobiyaanku ay gaareen, ayaa laga soo qaaday sawiro, muuqaalo qurux badan ayaa laga soo reebtay, sawiro dhaxalgal ah oo Itoobiyaankana beri ay u daari doonaan ama ay tusi doonaan jiilkooda dambe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo reebtay. Diiwaanka ayay gashan doonaan, taariikhdooda ayay ku qori doonaan, waxa ayna u sheegi doonaan adduunka oo dhan in madaxweynihii Soomaaliya halkaasi yimid, sidoo kalena la tusay horumarka Etoobiya iyadoo dowladdiisii faqri ay taagan tahay, sidoo kalena hal horumar aysan samayn oo adduunkii weli uu kaalmeynaya, gacantiina ay u horsanayso. Nasiib dare aad weyn ayay tani ahayd. Sidoo kale waxay ahayd fadeexad qaran oo Madaxweyne Xasan mar kale uu usoo jeeday qaranka Soomaaliyeed. Waxay ahayd arrin dhiiqa ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh lugaha uu la galay. Isaga kama uusan warhayn, wax kale ayaa lagugu yeeray ayuu islahaa, laakiin waxay loogu yeeray wax ka duwan ayuu halkaasi kusoo arkay. Aan ka imaano, sheeko kale ayaa jirta aan kula wadaagay iyadana. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa ay ka wada hadleen khilaafka qotada dheeraaday ee halka sana jirsaday ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha macangaga ah ee Jubbaland hogaamiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh waxaa la faray oo la amray inuu si deg dega ula heshiiyey Axmed, sidoo kalena uu aqbalo doorashadii Axmed uu ku soo baxay Nofembar sanadkii hore 2024-kii. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay taasi in isaga uu rabo inuu qaato doorashadaasina uu aqbalo, dowladduna ay aqoonsato, laakiin ay lugaha ku dhegan yihiin xubno dowladdiisa ku jira oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay aada isku hayaan ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo, dhinaca kalena ay isku deegaan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Aniga waan awoodi karaa in Axmed aan aqoonsado, laakiin dad badan ayaa igaga xumaanaya arrintaas, dad badan ayaa isku weynaynaa oo saaxiiba aan ahayn oo ra-iisul wasaarahayga uu ka mid yahay oo aan doonaya dhinaca kale in mudaxileedka aan isla dhammaysano." Marka waxa uu sheegay haddii Axmed Madoobe doorashadiisa uu aqoonsado, ra-iisul wasaare Xamse ay isweynayaan, Xamsena uu iscasilayo, shaqadana uu isaga tegayo, taasina isaga uusan doonaynin, marnaba uusan ku haminaynin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay marka si kasta oo ay arrinta noqoto in loo baahan yahay in wax la xaliyo, dowladda Soomaaliyana ay iyada tanaasul la timaado, maadaama ninkan mar walba laga roonaan jiray dowladihii Soomaaliya soo maray ee kala dambeeyeyna, weliba kuwii hadda xukunka ugu kala dambeeyey, kuwii hadda aan ka aragnaa Xasan iyo Farmaajo iyo Xasan oo kasii horey, mar walba ayaga ayaa ahaa kuwa tanaasulaya oo doorashadaasi aqoonsanaya. Axmedna sidaasi ayuu sharciyad ku helayay. Marka Abiy waxa uu yidhi ninkan mar walba waa laga ronaan jiray, waa in hadda wadadii mid lamida la maraa si xalka Soomaaliya loo abaaro, siyaasaduna ay u noqoto mid sal fadhida ku taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax badan ayay ka wada hadleen. Sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday wadahadaladii Kismaayo dhinacyada ay ku yeesheen, islamarkaasina fashilka iyo natiijo la-aanta ku soo dhammaaday. Madaxweyne Xasan waxa uu tilmaamay wax walba inuu la wadaagay Axmed Madoobe, laakiin Axmed isaga uu diiday doorashadii inuu ka laabto. Sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan in Axmed wax badan uu u bandhigay, sida doorashada inuu ka laabto, sidoo kale kusoo laabto golaha wadatashiga qaranka, sidoo kalena aqbalo sharciga doorashooyinka iyadoo dalka laga hirgelinayo qof iyo cod, muhiimna ay tahay deegaanada Jubbaland weliba hadda Kuwa uu gacanta ku hayo in laga bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha si qof iyo cod ay kaga dhacdo. Axmedna intaasi waa uu diiday, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Anigana waa ii cuntami weyda, buu yidhi, inaan aqoonsi ama ictiraaf siiyo doorashadii uu ku soo baxay, anigoo ilaalinaya maslaxadda iyo sidoo kale danaha iyo saaxiibtinimada naga dhexaysa xubnaha ku jira xisbigayga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa lagu cadaadinayaa sidii uu ula heshiin lahaa Axmed Madoobe, waxaana xusid mudan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya inay ayagu qaadanayaan doorka dhexdhexaadinta, weliba midka ugu weyn ayaga ayaa ciyaaraya. Sababtuna waxa weeye Axmed iyaga ayuu dabada kaga jiraa, ayaga ayuu ku hoos nool yahay, ayaga ayuuna mar walba safaro ku tagaa, waxa uuna ka dalbadaa in ay kala shaqeeyaan sidii doorashadiisa loo aqbali lahaa. Axmed Madoobena nacfi ayay ku qabaan dowladahan oo ciidamadooda ayaa jooga Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana la socotaan in Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ninkan gacan bir ay u ahaayeen, sidoo kalena difaac ay u ahaayeen intii Axmed uu joogay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Sidee ayaa u aragtaa marka? Aragtidaada qaybta hoose ee faarada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Xitaa wadahadaladii Kismaayo Xasan iyo Axmed ay ku yeesheen waxaa goobjoog ah taliyaha sirdoonka waddanka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin Xaaji. Laakiin markii wadahadalladu fashilmeen, Xasanna dib uu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagana waxa uu dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Xalka Soomaaliya alla ayaa halka uu ku jiro, adigase maxaa ku talin lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee faarada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalkana la garay oo sii sheergaray. Dhinaca kale, maanta waxay ku astaysnayd 12-ka Oktoobar 2025, waxaana ay ahayd 71 sano guuradii kasoo wareegatay markii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo aan xur ahayn 1954-tii. 1954-tii ilaa iyo 1960-kiina Soomaaliya, sidaa la socotaan, waxaa loo diyaarinayay dowladnimo iyo si ay gobonnimo u hesho, xurnimo gaarsiin ayay ku jirtay. Waxaana calanka Soomaaliyeed dhiig iyo dheecaan iyo maalba usoo bixiyey wiilal Soomaaliyeed oo haliyeeye ahaa oo ay ka mid ahaayeen ururkii dhalinyarada gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee SYL. Haddaba si aan taariikhdaasi dib uga goconno, waxaan isku dayaynaa bal sheekooyin kale inaan idinkaga samayno, laakiin la daabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo shacabka ugu hambaliyeeyey arrintaas, sidoo kalena maanta 34 sano kadib dib u furay iskuulkii Waxar Cadde degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, halkaas oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Maanta wixii ka dambeeyana ubad Soomaaliyeed ayaa loo diyaarinayaa sidii halkaasi loogu soo saari lahaa. Ila daawo Mungaab iyo khudbaddii maanta.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan xarig jarka maanta idinkala soo qayb galo. Waa idinkaaga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo bulshada degmada Hiliwaa iyo agaasinka waxbarashada iyo maamulka iskuulka Waxara Cadde iyo ardaydiisaba soo dhoweynta aad noo samayseen iyo sida aad uga soo qayb gasheen munaasabadan. Arrintan dabcan waa alxamdulilaahi, waa mid ka mid a qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir oo doonayo inuu ku horumariyo waxbarashada gobolka, mid ka mid a oo maanta noo hergasho waaye. Allah ku mahad leh. Maanta waxay ku soo aaday, sida aad arkaysaanba, 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliyeed. Iyaduna waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo ummadda ku nool caasimadda Muqdisho. Calankeenana insha Allahu tacaala haba bado weligiis intay adduunyada jirto. Ummadda Soomaaliyeedna guul iyo midnimo ayaan u rajaynayaa. Haddii la yidhaahdo, iskuulkan waa mid ka mid a iskuulaadka waxbarasho ee halkan caasimadda laga hirgeliyey. Waxaan rabnaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waaxdan iyo guud ahaan degmada Hiliwaa inay ka faa'iidaystaan waxbarasho lacag la-aan ah. Sidoo kale waxaan u hubi doonaa macalimiin khibrad leh oo tababar wanaagsan haysto, manhaj taya leh iyo goob waxbarasho oo iyo agab taya leh weliba, haddii la yihahdo. Intaasna maamul ahaan waan ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo. Iskuulka dhismaha aad uu qurux badan yahay. Dabcan waa iskuul horo, laakiin haddee ilaa iyo 30 sano aan dib loo howlgelin. Waxaan maanta ku faraxsannahay in la howlgeliyo iskuulkii, in maamulihiisii ugu horreeyena uu maanta taagan yahay oo runtii intaas ammaanada gacanta ku hayay, maantana uu asiga maamulo ka yahay. Waxaan maaragtay u rajaynayaa inuu howshiisa mar labaad uu halkeedii kasii bilowdo oo kasii cusboonaysiiyo. Annagana ka maamul ahaan waxaan naga go-an inaan ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda aan u helno bia waxbarasho, si ay maaragtay yani ubadkoo waxbarto waa bulshada horumarta.
Waxbarashadana waa asaaska, xuquuqda asaasiga ah muwaadinka Soomaaliga uu xaq uu leeyahay dowladdiisa heer qaran iyo heer gobol. Markaan guul baan idiin rajaynayaa haddii la yihahdo iskuulka haddee barxaddan weyn oo quruxda badan waxaan rabnaa haddii la yihahdo guddoomiye iyo agaasin qorshe ka keen aan interlock ugu dhigayno oo maaragtay qurux badan oo ardayda daabuurka ay ku galaan oo haddii Ilaahay kuroya banooniga ay ku ciyaaraan. Intaasna waa in oo waxyaabaha hadda ii muuqdo oo ka dhiman ay kamid tahay. Haddii qandaraaskii qorshaha kusii jirana dee la dhammaystiro. Dabcan iskuulkii marxaladii uu furmaya lagu jiraa, sidaasaan u maleynayaa in loo soo dedejiyey iyo maaragtay derbidaas banaanka iyo iyagana la hagaajiyo. MCH kana haddii Ilaah yidhaahdo asagana sidaasoo kale qorshaan u limaan doonaa, waan dayactiri doonaa, dib aan u howlgeli doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Ka maamul ahaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada ku dhaqan Waxra Caddana de waxaan rajiyey degmada guud ahaan Heliwaa, waxaan iyaguna maaragtay ku hambaleynayaa inay mar walba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka, inay diyaariyaan goobo wanaagsan oo maaragtay laga hirgeliya xarumo waxbarasho. Annaga waxaa noo qorshaysan xarumihii hore ee burburana inaan dib u dayactirno, dib u howlgelino, kuwo cusubna aan furno haddii Ilah yidhaahdo. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad guul baan idin rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo ummadda ku dhaqan caasimadda.